Daawadayaal, kusoo dhowaada Navigator Media iyo qodobadii wararka toddobaadka ugu doorka roona. Waxaan idiinsoo tabinayaa anigoo ah Muuse Maxamuud Ciise. Isku dhex khasaare keenay ayaa dhex maray bulshada Eritriyaanka ee ku dhaqan waddankani Sweden. Waxaa iska horumaad weyni ka dhacay degmada Järva ee magaalada Stockholm 3dii bishan August, kadib markii bandhig dhaqan oo weyn ay ku qabsadeen halkaasi bulshada Eritriyaanka ee ku nool waddankani Sweden. Bandhigan oo ay soo qabanqaabiyeen dad aada u badan oo daacad u ah dowladda Eritrea hadda ka talisa ayaa ah mid soo jira tan iyo 90-aadkii, waxaanay sanad kasta xilligan xagaaga ku qabtaan degmada Järva ee magaalada Stockholm, inkastoo uu hakad galay sanadadii u dambeeyey. Bandhigii oo socda ayaa mar keliyata lagu war helay dad aad u badan oo ka soo xadiray goobtii bandhigu ka socday, kuwaasi oo ku mudaharaadayay bandhigan, muujinaya sida ay uga soo horjeedaan dowladda Eritrea. Isla markiiba waxaa goobta ka bilaabmay gacanka hadal iyo in dhagaxaan lagu tuuro booliskii ammaanka goobta sugayey iyo weliba dadkii bandhiga soo qabanqaabiyey. Waxaa la gubay taandhooyinkii badnaa ee goobta ku xidhnaa iyo gaadiid badan oo meesha yaalay. Taasna waxay keentay in boolisku dalbada ciidamo dheeraad ah iyo weliba shaqaale caafimaad iyo weliba ciidamada dabdamiska si ay u damiyaan dabkii meesha ka kacay. Sida ay booliisku xaqiijiyeen, isku dhacan waxaa ku dhaawacmay 52 qof, kuwaasi oo afar ka mid ah ay xaaladoodu culus tahay. Dadka bandhigan ka soo qayb galay oo aad u badnaa iyo kuwa soo weeraray oo tiro badnaa ayaa keenay in laysla jiido dhammaan wixii agab meesha yaalay iyo weliba qoysas carruur yaryar watay oo aad ugu nuglaa isku dhacan. Qiiqa dabkii ka kacay meeshu waxa uu guud ahaan qariyey cirka, oo waxaa la moodayey in ceeryaan roob dul hoganayso barxadda weyn ee Ekeby Gård oo ah meeshii uu bandhigu ka socday. Muuqaalo laga soo duubay soo baxan rabshadaha wata oo si weyn ugu faafay baraha bulshada iyo weliba warbaahinta kala duwan ee Sweden ayaa waxaa la arkayay dad afduuban oo rabshada ka dhex samaynaya meesha ay bandhigu ka socday. Ururada bandhigan soo abaabulo oo daacada dowladda Eritrea ka talisa ayaa lagu eedeynayaa inay taageero dheeraada u muujinayaan dowladdaasi iyo inay lacagta bandhigan ka soo xarooto ku taageerayaan. Bandhigan ayay soo qabanqaabiyeen jaaliyadaha Eritriyaanka ah ee ku nool wadamada Yurub, ha u sii badnaadaan kuwa ku nool waddanka Sweden. Waxaa xusid mudan in bandhigyo noocan oo kalea lagu qaban jiray dalalka Norweyn iyo Jarmalka, laakiin markii dambe la isku khilaafay oo ay istaageen. Dadka ka soo horjeeda bandhigan oo maanta ku dhaqaaqay dibadbax weyn oo rabshad wata, kaasi oo keenay khasaare weyn, ayaa ku dooday in la taageerayo oo la buunbuuninayo maamul kalitalis ah oo nafahooda ay kala soo baxsadeen, kaasi oo aan u qalmin in taageero loo muujiyo iyo in gacan lagu siiyo dulmiga uu ku kacayo. Rabshadahan maanta dhacay oo khasaare weyn keenay ayaa waxaa si weyn uga hadlay warbaahinta kala duwan ee Sweden iyo weliba siyaasiyiin door ah. Wasiirka cadaaladda Gunnar Strömmer ayaa si weyn u cambaareeyey dhacdadan. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: "Wax saxa ma aha in khilaafka dalalka kale ka jira loo soo raray Sweden. Haddii aad Sweden usoo qaxday oo aad maangelyo soo biday iyo haddii aad safar ku timidba, maaha inaad dembiye ka geysata halkan. Awoodda booliska oo meelo kale looga baahan yahay uma qalanto in loo adeegsado xalinta laba kooxood oo isku dhacay." Booliskoo bixiye ogolaanshaha bandhiga iyo weliba mudaharaadka ay kooxda bandhiga kasoo horjeeda soo abaabushay ayaa idaacadda Sweden weydiisay sida uu u fasaxay mudaharaadka bandhiga dhaqanka laga soo horjeedo, maadaama oo hore loo sii ogaa in labadan kooxood khilaaf weyn dhex yaallo. Afhayeen u hadashay booliiska ayaa sheegtay inaynay filayn inay tan oo kale dhacayso, laakiinse ay ku baraarugsanaayeen in khilaaf jiro. Maamulka caafimaadka ee gobolka Stockholm ayaa iyaguna shaqaalahooga caafimaadka heegan geliyey si ay ula tacaalaan dadka kusoo dhaawacmay isku dhacan dhex maray jaaliyadaha Eritrea ee waddankan Sweden. Ra-iisul wasaaraha waddanka Sweden ayaa 1dii bisha ku dhawaaqay in la adkeyn doono xuduudaha dalkani. Ra-iisul wasaaraha Sweden Ulf Kristersson ayaa shir jira iyadoo uu toddobaadkan qabtay ku sheegay in xuduudaha dalka la adkeyn doono si loo sugo ammaanka guud iyo si looga hortago dadka doonaya inay dembiye ka fuliyaan Sweden. Isagoo oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: "Waxaa hadda jira dacaayado kala duwan oo lala rabo in lagu carqaladeeyo xubinimada ay Sweden rabto inay ka mid noqoto isbahaysiga NATO iyo weliba in Sweden laga bixiyo sawir qaldan. Waxaa kale oo jira shakhsiyaad fariimo nacaybsho wata ka faafinaya dalkeenna. Waxaanu mar kasta si dhow la soconnaa oon u wada shaqaynaa ciidanka sirdoonka, waxaanan u aragnaa in ay xaaladdu meel khatara marayso hadda." Ra-iisul wasaaraha ayaa intaasi ku daray inay xukuumaddiisu eegaysa wixii suuragal ah, bal haddii sharciga wax kabedel lagu samayn karo iyo haddii si ballaadhan oo aragti dheer loo qiimeyn karo codsiga lagu dalbanayo isoobax ka hor inta aan ogolaansho la siinin qofka dalbanaya, iyadoo dhan walba laga eegayo lana hubinayo inuu isoobaxaasi dhaawac u geysan karo ammaanka dalka. Shaqaale badan ayaa ka fadhiistay shaqadii ay ka hayeen hay-adda daryeelka maxaabiista. David Andergod oo ah isuduwaha ururka shaqaalaha ee hay-adda daryeelka maxaabiista ayaa sheegay in arrintani tahay mid walaaceeda leh.
Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: "Waa arrin werwer abuuraysa. Xaaladani waxaa keenay mushahar yaraan ay ka cabanayaan shaqaaluhu iyo weliba maalmaha shaqada oo dheer iyo weliba qodobka saddexaad oo ah deegaanka laga shaqaynayo oo ah mid adag." Hogaamiyaha xisbiga Social Democratna Magdalena Andersson ayaa ra-iisul wasaaraha waddankani usoo jeedisay inuu tallaabo ka qaado xildhibaan ka tirsan xisbiga SD. Hogaamiyaha xisbiga Social Democratna Magdalena Andersson ayaa ra-iisul wasaaraha Sweden Ulf Kristersson u soo jeedisay inuu tallaabo ka qaado xildhibaan ka tirsan xisbiga Sverigedemokraterna oo magaciisa la yidhahdo Richard Jomshof, kaasi oo qoraal uu qoray dhowaan ku sheegay in Nebi Maxamed uu ahaa budhcad iyo dilaa dad badan laayay. Magdalena oo arrintaasi ka hadlaysa ayaa waxay tidhi: "Inkasta oo uu ra-iisul wasaaruhu yidhi waa in cid waliba xaaladda iminka taagan cakiran dejiso oo mas-uuliyad dheeraad ah muujiso, haddana waxaa muuqata in xildhibaan Richard uu taas cakiskeeda ku tallaabsaday." Dhacdooyinkii Qur-aanka lagu gubay ayaa dhaliyey in Sweden ay gasho xaalad adag oo diblomaasiyadeed iyo in werwer laga muujiyo amniga, taasi oo laga baqayo in weerare argixisa lagu soo qaado. Iyadoo ay taasi jirto ayaa haddana hadalka xildhibaanku sii kulleeyey xaaladda, waxaanay dalal badan oo Islaam ahay ka xanaaqeen hadalkiisa. Inkasta uu ra-iisul wasaaraha Sweden uu ka gaabsaday inuu ka jawaabo kadib markii su-aal laga weydiiyey sida uu u arko hadalka xildhibaanka, haddana Magdalena Andersson waxay qabtaa in la gaadhay wakhtigii laga qaadi lahaa xilka uu haye ee ah guddoomiyaha guddida cadaaladda ee baarlamaanka. Magdalena Andersson ayaa ra-iisul wasaaraha usoo jeedisay inuu xildhibaanka ku cadaadiyey sidii uu xilka uga fadhiisan lahaa, maadaama uu gaf weyn galay wakhti ay Sweden ku jirto xaalad diblomaasiyadeed iyo mid amni oo adag, taasi oo muujin karta inuu mas-uuliyad darre sameeyey. Shirkadaha guryaha kireeya ayaa waxay alifeen halnaan cusub, kaasi oo lagu ogaanayo dadka guryaha si gacan labaad ama suuq madow kusii kireynaya. Waxaa soo baxay hanaan cusub oo lagu ogaanayo guriga gacan labaad lagu kireeyey. Qof kasta oo guri kira ah ku jira balse gacan labaad ku kireeyey gurigiisa iyadoo aanu ogolaansho ka haysan shirkadda guriga leh, waxa uu hadda laga bilaabo ku sugaya khatar ah inuu lumiyo heshiiska uu guriga ku kiraystay, maadaama hadda uu soo baxay hanaan cusub oo looga warhaynayo hadba guriga gacan labaad lagu kireeyey iyo weliba ka kira lala raadinayo. Dayrtii sanadkii 2019-kii ayaa la joojiyey sharciga kireynta guryaha, taasi oo adkaysay habkii fududaa ee awal guryaha gacan labaad loogu kireyn jiray. Sharcigani waxa uu ogolaanayaa shirkadda guriga leh inay heshiiska kala noqoto qofkii suuq madow ku kireeya gurigii uu kirada ugu jiray, waxaana suuragal in qofka gurigiisa suuq madow ku kireeya amaba lacag xaddhaafa ku kireeya uu jeel mudan karo. Sidaasi waxaa qoray wargeyska Hem och Hyra. Walow sharciga sidaa loo adkeeyey, haddana weli waxaa jira dad guryaha ay ku jiraan sii kireeya oo gacan labaad ku kireeya. Barnaamijkan cusub ee ilaaliyaha ah oo internetka si fudud looga arki karayo in guriga gacan labaad lagu kireeyey amaba se hadda kire loo raadinayo ayaa sahlaya shirkadaha guryaha le iyo amaba hay-adda maamusha diiwaangelinta guud ee dadku ay la socoto qofkii adrees qaldan ku qoran. Dad badan oo adrees isku mid a ku qoran ayaa ka mid a calaamada koowaad ee muujinaysa in sharciga deganaanshaha lagu xadgudbay. Dhibka ugu weyn ay leedahay in guryaha si gacan labaad oo sharci daraa lagu kireeyo ayaa noqon kara dayac guriga soo gaadha iyo weliba khatarta ay jaarka gaadhsiin karto haddii tusaale ahaan guriga biyo ku furmaan. Salwan Momika oo ah ninkii Qur-aanka dhowrka jeer ku gubay magaalada Stockholm ayaa dib ula noqday saddex codsiya oo cusub oo uu rabay inuu ku gubo ambaba uu sameeyey isu soo baxyo uu ku gubayo Qur-aanka Kariimka. Falalka Qur-aanka lagu gubayo waxay Sweden geliyeen xaalad adag oo diblomaasiyadeed iyo mid ammaanba. Waxaa dhacdooyinkan ka dambeeya nin 37 jir ah oo magaciisa la yidhahdo Salwan Momika, kaasi oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Iraaq. Salwan Momika ayaa sheegay inay sii wadayaan gubista Qur-aanka ilaa kitaabka Qur-aanka laga mamnuucaya dalka Sweden. Salwan Momika ayaa Sweden yimid sanadkii 2018-kii, waxaanu sanadkii 2021-kii helay sharci 3 sano ah, balse hadda ayay laanta socdaalku sheegtay inay bilowday baadhitaan ay ku samaynayso kiiskiisa, iyadoo la hubinayo bal haddii uu xaq u leeyahay inuu waddanka sii joogo iyo haddii sharciga lagala noqon karo, kadib markay laanta socdaalku heshay xogo cusub oo ku saabsan sidii uu ninkani u noolaa markii uu dalkiisa hooyo joogay iyo sifihii uu waddankani ku yimid. Muuqaalo ku saabsan ninkan ayaa lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasi oo muujinaya inuu hogaamiye u ahaa maleeshiya ka tirsan dalladda guud ee Shiicada Muslimka, kuwaasi oo la dagaalami jiray ururada argixisada ah. Salwan Momika oo arrintan iska fogeynaya waxauu yidhi: "Waa been ay iga faafisay dowladda Iraaq. Waxaan ahaa hogaamiye urur, balse ma ahayn hogaamiye koox maleeshiya ah. Dalka Iraaq urur kastaaba waxuu xaq u leeyahay inuu yeesho garab hubaysan oo uu isku difaaco." Salmaan ayaa intii uu Sweden joogay waxa uu taageero u muujiyey xisbiga SD. Mar kasta oo uu Qur-aanka gubayana waxaa la socda nin kale oo la yidhaahdo Salmaan Najem, kaasi oo isna dhowr codsiyo oo uu rabo inuu loo ogolaado inuu Qur-aanka ku gudbo xaraystay. Salmaan Najem ayaa isna kasoo jeeda dalka Iraaq, waxaanuu Sweden yimid sanadkii 1998-kii.
Waxaanu dhalashada dalkani qaatay 2005-tii. Waxaa xusid mudan in Salmaan Momika hore xukun ugu dhacay intuu Sweden joogay, kadib markii uu midi ula soo baxay nin ay gurigooda deganaayeen. Haddana labada nin waxaa lagu soo oogay dacwad ka dhan ah, taasi oo lagu eedeeyey in ay ku kaceen fala nacayb muujinaya oo ku aadan koox gaara oo bulshada ka mid ah. Hay-adda sirdoonka ee waddankani Sweden ayaa ku talisay inaan dhalashada la siin dad gaadhaya 400 oo qof, kuwaasi oo dalbaday dhalashada waddankani. Ardayda jaamacadaha bilaabaya ayay mar walba ku adagtahay inay guryo helaan, laakiinse magaalada Lund ayaa ay dhib yar tahay inay ardaydu ka helaan guryo marka ay jaamacadda halkaasi ka bilaabayaan. Intaasi waxaa inoogu dhan qodobadii ugu door kornaa wararkii toddobaadka. Waxaad mar kasta aad wararkayga kala socon kartaan bartaan internetka ku leenahay oo ah navigatormedia.sa. Waxaad sidoo kale nagala socon kartaan baraha bulshada ku leenahay sida TikToka, Instagram-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba YouTube-ka oo aan muuqaalada mar walba soo gelino. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaan idiga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.